Folkhälsomyndigheten ama hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden ayaa waxay soo saartaa mar walba warbixin ku saabsan COVID-19, meesha ay mareyso xaaladda mar walbaba wadankan. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay 10, maalin Jamco ah, waxa ay mareysaa dhimashada wadankan Sweden guud ahaan dadka ku dhintay 870 qof ayay mareysaa, halka 9865 qof uu ahaa dadka ay soo riday cudurkan oo u liito. Waxaana lagu dabiibayaa ama lagu daaweynayaa isbitaalada wadankan. Mar walbana warbixinta kusoo zaa-ido waa idinla soo socodsiin doonaa. Soomaalidana halkan waxaan ka faraynaa inay awaamiirta ee dowladda bixisay wadankan Sweden ay raacaan. Haddaba warbixintii hore aan hore usoo gudbinay, Soomaalida ilaa 20meeye ayaa ku geeriyooday, ilaa dad badanna waxay ku jiraan isbitaalada oo lagu dabiibayaa. Mana hayno tiro sax ah, sida hore idinkugu sheegnay. Wixii kusoo zaa-idana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba wadankan maanta sharci kale oo cusub ayaa wuxuu sheegayaa in la xakameyn doono meelaha laisugu yimaado iyo meelaha laga adeegto dhammaantoodba. Waa Suxufi Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.